Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal oo ku heshiiyey in xilka laga qaado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogta mooshin laga diyaariyey Ra'iisul Wasaare Rooble iyo waxa laga damacsan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay jawaabta uu bixiyey Ra'iisul Wasaare Rooble markii uu ka war helay in la qorshaynayo in xilka laga qaado shakhsi caana oo loo wado inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka? Muxuu ka bedeli karaa xiisadda siyaasadeed ee dalka? Miyuu Madaxweyne Farmaajo ku laaban doonaa muddo kororsi kadib saacado uun markii uu shaaciyey in la aadayo doorasho dadban? Cabdi Qaybdiid oo digniin culus ka soo saaray qorshaha xilka looga qaadayo Ra'iisul Wasaare Rooble, xilli uu xildhibaanada Golaha Shacabka uga digay inay Sabtida qaadaan tallaabo dalka gelin karta xasilooni darro kale. Maamul goboleedka Puntland oo shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirka doorashooyinka ee lagu wado inuu iclaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xubnaha Midowda Murashaxiinta oo booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta kulan ay ka qaybgalayaan madaxweynaha Galmudug, Hirshabelle iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaan idiin haynaa, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli uu farriin adag u diray shacabka Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 28-ka bisha afraad ee Abril sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay xilka ka qaadaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo la sheegay inuu ka hor yimid qorshihii muddo kororsiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo sameeyey. Kulan deg deg ah oo xildhibaanada Golaha Shacabka loo ballamiyey maalinta Sabtida ayaa waxaa la qorsheynayaa in la geeyo mooshin xilka looga tuurayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ilo xog ogaal ah ay warbaahinta u xaqiijiyaan. Ilahan ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi kulankaasi uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la qorsheynaya in xilka looga qaado Ra'iisul Wasaare Rooble, iyada oo la cuskanayo eedeyn la xidhiirta inuu ku fashilmay qabashada doorashadii uu meel mariyey baarlamaanka. Xogtan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid a xildhibaanada oo iyagu ee isla wadaaga qorshaha uu guddoonka hor keeni doono xildhibaanada si mawjada cusub uu dalka amaba mawjado cusub dalka loo geliyo. Baarlamaanka ayaa Rooble ku eedayn doona in uu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo coda, waana isla eeddii xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre, kaasi oo uu khilaaf la xidhiira muddo kororsiga soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Guuxa arrintan ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u soo baxayey, waxaana la isla dhex marayaa xildhibaanada raacsan Guddoomiye Mursal iyo Madaxweyne Farmaajo inay ka go'an tahay inaan dalka doorasho ka dhicin si aysan xilalkooda u waayin. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in laga yaabo in Ra'iisul Wasaare Rooble aan xilka laga qaadin, balse kulanka Sabtida lagu diido heshiiska 17-ka Sebteembar, laguna adkaysto muddo kordhinta, taasi oo dalka gelin karta qalalaaso cusub. Isbahaysiga Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hadda ku soo haray keliya Guddoomiye Mursal iyo xildhibaano lagu qiyaasay tiradooda ilaa iyo kontameeyo, kadib markii ay garbihiisa ka baxeen madaxdii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa hadda soconaya cadaadis xooggan oo ay Ra'iisul Wasaare Rooble saarayaan xildhibaano ku hayb ah oo ah in uu go'aan qaato oo uu iclaamiyo shirka wadatashiga doorashada, haddii kale laga yaabo inuu Sabtida meel cidlaha ku soo dhaco. Waxaana la sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble diidan yahay arrintaasi, isagoo aaminsan in aan mooshin la keenaynin. Xogaha gaar ayaa waxay sheegayaan in xildhibaano ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo labadiisa aqala ay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Rooble, islamar ahaantaana ay u sheegeen in uu galo dagaal siyaasadeed, islamarkaana uu soo saaro go'aamo xasaasi ah. Haddii xilka laga qaado Ra'iisul Wasaare Rooble, Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo inuu magacaabo Ra'iisul Wasaare ee Cali Maxamed Geedi si uu u kala jebiyo awoodda ciidan ee beesha Abgaal oo ah tan xoogga badan ku leh magaalada Muqdisho, inkastoo Geedi uusan wax sumcada ku dhex lahayn beeshiisa.
Waxay wararku sheegayaan in siyaasigan caanka ah ee Cali Maxamed Geedi loo wado in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha marka la tuuro Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda murashaxiinta ayaa goor hore oo maanta ah ka digay qorshe ka dhana Ra'iisul Wasaare Rooble, isaga oo kula taliyey ra'iisul wasaaraha in uu qaado go'aamo waaweyn oo uu isku badbaadinayo dalkana uu ku badbaadinayo. Arrintan waxay imaanaysaa xilli uu xalay ee madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyey inuu hortegayo Golaha Shacabka si uu ula wadaago xaalado ee ka soo cusboonaaday qaraarkii ay meel mariyeen oo ay ka hor yimaadeen maamuladii taabacsanaa saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna cilaamiyey fadhi gaar ah oo ay deg deg isugu imaanayaan xildhibaanada Soomaaliya, kaas oo uu codsaday madaxweynaha dalka. Fariinta Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in kulanku uu yahay kulan aan caadi ahayn, islamarhaantana loo baahan yahay in sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan ay kulanka Sabtida ah ku soo gaaraan xildhibaanada ee dalka dibaddiisa ku maqan. Dhinaca kale, siyaasiga ee Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare ayaa digniin culus ka soo saaray qorshaha xilka looga qaadayo Maxamed Xuseen Rooble. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo go'aanadii ka soo baxay madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana aan la aqbali doonin muddo kordhin. Senator Qaybdiid ayaa ugu horrayntii soo dhoweeyey go'aanadii ay muddo kororsiga ku diideen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo markii hore si weyn u taageersanaa qorshaha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxa uu ka digay ee Cabdi Qaybdiid in baarlamaanka uu qaado tillaabo dalka u horseedaysa qalalaaso hor leh, xilli ay soo baxayaan in kulanka golaha ee maalinta Sabtida ah qabsoomaya la keenayo mooshin xilka looga tuurayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo uusan Cabdi Qaybdiid si rasmi ah u sheegin waxa uu ka digayo in ay tahay xilka qaadista la hadal hayo in baarlamaanka uu ku samaynayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Sabtida, haddana waxaa la rumaysan yahay in ujeedka hadalkiisu uu yahay in baarlamaanka uusan isku dayin inay xilka ka qaadaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan qaaday tallaabo uu muddo kordhin ugu sameeyey madaxweynaha, taasi oo ay ka dhalatay inay magaalada Muqdisho martigeliso dagaallo sababay ee khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo in dadka qaar ay xaafadahoodii isaga barakaceen. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli waxay taagan tahay meel cakiran, iyadoo la sugayo go'aanka ay qaadan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka marka Sabtida ay kulmaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilaaminayo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa sheegay in shirka Farmaajo uu ku baaqay aysan tegaynin ilaa inta ay martiqaad ka helayaan beesha caalamka. Wasiirka oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan jirin baarlamaan uu hortago oo go'aan ee gaari kara, islamarkaana ay yihiin kuwo laba dhinac u kala jaban oo kala hogaaminayaan Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi. Hase yeeshee, afhayeenka Puntland waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay shirar kasta oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaasi oo leh damaanad qaad beesha caalamka. Maamulka Puntland ayaa ka mid ah labada maamul ee uu hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu eedeeyey inay sabab u ahaayeen burburka wadahadaladii doorashooyinka. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah ayaa maanta waxa ay booqasho ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha midowda murashaxiinta oo ay ku jiraan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta tageen waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka degay madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka iyo weliba sidoo kale sidii loo qaban lahaa doorashooyin, islamarkaana doorashada dalka loo badbaadin lahaa. Xubnahan waxa ay sheegeen sidoo kale in ay qaban doonaan kulamo kale oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka. Dhinaca kale, waxaa la qorshaynayaa in caawa ay kulan xasaasi a yeeshaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay kaga hadli doonaan xaaladda adag ee dalka iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa madaxweyne Farmaajo oo isagu mar kale maleegaya qorshe kale oo uu muddo kordhin isagu markaasi ku heli karo. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid Aad isha loogu hayo maadaama uu dhex marayo mucaaradka oo dhinaca madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxii ka soo baxa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, xildhibaan Odowa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dalka uu marayo, arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay xildhibaan Odowa in khudbaddaasi aysan wax macnaha ku fadhin, islamarkaana madaxweyne Farmaajo weli uu rafanayo, islamarkaana uusan la imaanin qorshihii looga baahnaa. Xildhibaan Odowa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo, islamarkaana meel looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda in muddo kordhin ay samaysato, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.